Cabdullaahi Ciise iyo ragga lamidka ahaa sida Dalkeedna Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya ah, waxa looga baahan yahay in laga barta waa dimuqraadiyadda iyo xukunka in si nabdoon lagu kala wareego. Soomaaliyana aniga waxaan is leeyahay xilliga hore iyo haddaba mar weliba dimuqraadiyaddaas waa jirtaa, waayo marka siyaasadda isqabsiga laga reebo, madaxweyne kasta si nabada ayuu xukunka ku wareejiyaa. Madaxweyne hadda joogaa shalay ku wareejiyey, madaxweyne ka dambeeya ku wareejiyey, asigana inuu ku wareejiyo waa u diyaarsan yahay. Waxa laga hadlaa waa un challenge-ga Soomaalida maahane, wax hadda xukun isku dhejis iyo wax la sheegaya waxba kama jiraan.
Xildhibaane, waxaa qayb ka tahay xalfad lagu maamuusayo halgamaa Cabdulaahi Ciise ee ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, iyadoo aysan jirin meel lagu xasuusto ama taalo ama waxyaabo isaga loogu magac daray. Arrintaas bal inaad ka soo qayb qaadato maxay kula tahay? Maamuuska noocaana ma mudnaa mid ka weyn in loo sameeyo?
Ra-iisul wasaare Cabdullaahi Ciise, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay halgamaa, waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Wuxuu mudan yahay in maamuus kan ka sarreeya loo sameeyo. Intii samaysay ee ku dadaashay intaa waa ku mahadsan tahay, inka weyna waa mudan yahay. Sidoo kale taalooyin iyo waddooyin iyo wax kaloo fara badan ayuu mudan yahay, waana rajaynayaa inuu helo maamuuskaas Ilahay idinkiis.
Maxaa loogu sameey waayey qofkii ugu horreeyey oo ra-iisul wasaare soo noqday oo xornimada ka qayb qaatay? Maxaa yacni in la maamuuso oo loo sameeyo taalo loo keeni waayo?
Waa mahadsan tahay. Cabdullaahi Ciise ma inuu mudan yahay mise inaan loo samayn?
Looma samayn.
Looma samayn, laakiin waa mudan yahay. Haddana waa loo samaynaya Ilahay idinkiis, maxaa yeele waxaan ku jirnaa taariikhdiisa iyo dowlad dhiska sheeg waa isku fac, waayo dowladdan waa dhismaysaa. In hadda taariikhda halgamayaashii uu ka mid yahay Cabdullaahi Ciise in dib loo maamuuso oo xusas lamid ah xusaskan loo sameeyo, kadibna taalooyin loo sameeyo, waa tan baraarug cusub oo haddaba in la xuso ay ku bilaabatay. Waxaan rajaynayaa in kor loo qaadana xuskiisa iyo taariikhdiisa, waddooyin iyo taalooyin iyo wax lamidana in loo samay doono Ilahay idinkiisa.
Xornimada uu soo dhiciyey maanta waa kala dhantaalantaa leeyahay. Gobolladii waqooyi ee Soomaaliya waa maqan yihiin, dal gooni ah dabcan isku sheegayaan inay yihiin. Xornimadii inay kala dhantaalan tahay makula tahay adiga?
Xornimadu waa kala dhantaalan tahay, waayo xornimada in la keenaba dad Soomaalida diidanaa, haddana waa hirgashay oo dadka ugu horreeyey Cabdullahi Ciise ayaa hirgeliyey in Soomaaliya ay qaran noqoto, madax bannaani hesho. Waana tan maanta aan u taagannahay in uu Cabdullahi Ciise maamuuskiisa iyo xuskiisa aan u taagannahay. Inta kaloo lamidkan waa heli doonaan Ilahay idinkiis.
Laakiin weli waa aaminsan tahay in xornimada weli kala dhantaalan tahay?
Xornimadu xur waan ahayn, qaran waan ahayn, dhibaatooyin fara badana dhacay hadda, laakiin meel fiican ayaan maraynaa. Dowlad dhiskeenna iyo dalkeenna iyo jiritaankiisa waxaa noo dhiman aad u yar yihiin, waana dhammaystirmaya Ilahay idinkiis.
Ugu dambeyntii, gobolladii waqooyi maxaa xal u ah?
Gobollada waqooyi waa gobollada Soomaaliya. Waxaa nagala jooga xildhibaan Gobsana Mitasha, laakiin annagu waxaan aaminsannahay maamulka ka jira iyo dadka gobollada waqooyi waa labo. Gobollada waqooyi waa gobollo Soomaaliyeed, waa dadkii xorriyaddan maanta aan u dabaaldegayno oo 1da Luuliyo 26-ka Juun dadkii dhaliya waaye. Waxaan isleeyahay marka waxay u baahan tahay keliya concern-ka ay qabaan in la xalliyo keliya ay u baahan tahay, wax kale ay u baahan tahay ma leh.
Bal Cabdullahi Ciise waxaa lagu yaqaanaa in Soomaalida marka loo fiiriyo dadkii xukunka soo qabtay inuu si nabdoon ku baxay. Siyaasiyiintii xilka isaga kala dambeysay isaga gadaashii timid, qof walba xabad, dood iyo dhibaatuu ku baxay. Bal Soomaalida bal cudur noocee ku dhaca gadaashii?
Waa mushkilaadka xalka u baahan. Cabdullaahi Ciise iyo ragga lamidka ahaa sida Dalkeedna Aadan Cabdullahi Cismaan, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya ah, waxa looga baahan yahay in laga barta waa dimuqraadiyadda iyo xukunka in si nabdoon lagu kala wareego. Soomaaliyana aniga waxaan is leeyahay xilliga hore iyo haddaba mar weliba dimuqraadiyaddaas waa jirtaa, waayo marka siyaasadda isqabsiga laga reebo, madaxweyne kasta si nabada ayuu xukunka ku wareejiyaa. Madaxweyne hadda joogaa shalay ku wareejiyey, madaxweyne ka dambeeya ku wareejiyey, asigana inuu ku wareejiyo waa u diyaarsan yahay. Waxa laga hadlaa waa un challenge-ga Soomaalida maahane, wax hadda xukun isku dhejis iyo wax la sheegaya waxba kama jiraan.
Kula tahay dowladda hadda joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyey in si nabad nabdoon ay ku baxayaan, oo maadaama mudaxileedkooda inta badan la sheego in waqti badan uu dhaafo?
Si nabtoon waa ku joogayaan, hadday xukunka waayaan waa ku baxayaan.
Waa garta, laakiin arrintaas taas ka dhalatay waxay keentay in lagu dagaalamo Muqdisho 3dii Juun. Muddo dhaafaa lagu eedeynaya madaxweynaha inuu yahay.
Waxa siyaasadaha oo isdiidan oo siyaasiyiinta Soomaalida waay. Waxa laga turjumaya waxaa waaye dalkeenu marxalad intee loogu jiraa. Dalkeenu waa fiican yahay.
Waa horumarsan yahay. Waxaan u baahanna waxaa waaye in doorashooyinkii dalkana, waxa hadda socdaaho waa doorashooyinkii dalka hadday tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.